Isbuucan 26aad ee uurka waa markii ugu horeysay ee uu cunugaada indhaha kala furayo oo uu sidoo kalena indhaha dhaqaajinayo. Waa markii ugu horeysay ee cunugaada intuu indhaha kala furo oo indhaha dhaqaajinayo. Badanaa ilmaha indhaha kalarkooda waxay ku xidhan tahay genetic ama dhaxalka waalidkiis. Tusaale ahaan, hadduu qofka Afrikaan yahay, hadduu Aasiyaan yahay, hadduu Amerikaan yahay, indhaha kalarkooda waxay ku xiran yihiin genetic-ka iyo dhaxalka waalidkiis. Laakiin isbuucan waa isbuuca ugu horeeyay ee cunugaada indhaha intuu kala furo haddana uu dhaqaajinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran channelkeena, soo dhawaada walaalayaal. Waxaan ku jirnay taxanihii isbuucyada uurka. Waxaan horey uga soo hadalnay 25 isbuuc, isbuuca koowaad ilaa iyo isbuuca 25aad horey ayaan ooga soo hadalnay, laakiin maanta waxaa diiradda inoo saaran isbuuca 26aad ee uurka. Haddaba isbuucan 26aad ee uurka cunugaaga cabirkiisa waa 35.6 sentimitir. Marka laga soo bilaabo madaxa iyo ilaa iyo lugta markii la cabirayo cunugaaga waa 35.6 sentimitir. Sidoo kale isbuucan 26aad ee uurka cunugaada wuxuu kala furayaa indhaha. Sidoo kale waa marka ugu horeysa ee indhaha uu cunug intuu kala furo uu dhaqaajinayo. Sidoo kale cunugaaga indhihiisa ama kalarkiisa waxay ku xiran tahay hadba genetic ahaan ama dhaxal ahaan wuxuu haysto. Cunugaaga wuxuu la egyahay hal qajaar oo weyn. Cabirkiisa cunuga wuxuu la egyahay hal qajaar oo weyn markii uu yahay isbuuca 26aad ee uurka. Haddaba isbuucan 26aad ee uurka waxyaalaha hooyada ku dhici kara waxaa ka mid ah ilowsho fara badan inaad isku aragtid. Isbuucan in aad isku aragto inaad zaa-id wax u iloobayso. Haddii aad arintaas isku aragto, dhib ma lahan, uma baahnid daawo, uma baahnid dhakhtar inaad u carartid. Waa xaalad caafimaad oo caadi ah oo hooyooyinka uurka leh ay maraan. Haddaba waxaa loo baahan yahay in aad nasatid oo stress iyo aad isgelinin oo aad u aragto xaaladahan aad marayso in ay yihiin xaalad caadi ah oo qof walba uu marayo. Sidoo kale isbuucan cunuga maskaxdiisa aad ayay u koraysaa oo koriimo aad iyo aad u weyn ayaa ku dhacaya. Waxyaalaha ay hooyada isku arki karto isbuucan waxaa ka mid ah in hooyada ay tahay hooyo aad iyo aad u daalan, xitaa haddii ay in badan nasanaysay. Sidoo kale inay aragto hurdada inay dhib ku tahay ama inay seexato inay waqti ku qaadanayso. Sidoo kale waxaa sii badanaya isbuucan stretch marks ama xariiqmaha caloosha ku sameysmo. Sidoo kale waxay ku sameysmaan garbaha, canjaraha, waxay kaloo ku sameysmaan naaska korkiisa. Haddaba uma baahno calaamadahan stretch markiska ama xariiqmaha in aad wax daawo imariso, waayo markii aad dhasha kadib si tartiib tartiib ah ayay u bixi doonaan. Sidoo kale waxaad isku arki kartaa in uu ku bararo ama inuu dhiig kaa imaado ciridka. Si tartiib inaad u cadaysato oo aad ciridka iska gaarsiinin markii aad cadaysanayso. Sidoo kale waxaad isku arki kartaa xanuun inaad ka dareento caloosha ama labada dhinac ama caloosha dhexda inaad xanuun ka dareento. Taas waa caadi, waxaana keenayo makaanka uu weynaanayo iyo ilmihii uu weynaanayo. Sidoo kale waxyaalaha aad isku arki karto waxaa ka mid ah kuus inaad iskaga aragto dabada meesha laga saxaroodo oo ah baabasiir. Isbuucan asna aad ayuu u badan yahay baabasiirka, waayo kulamaa meesha caloosha culeyskeeda uu bato xubnaha idil waa la riixayaa. Adiga waxaa muhiim kuu ah marka si aad baabasiirkaas kaga ilaaliso in aad calooshaada jilciso oo waxyaalo calooshaada jilcinaya aad isticmaasho markii aad saxaroonayso, aada isriixin. Waxaa jirta marka dad horay uu baabasiirka ugu dhacay oo horay u qabay. Haddii aad tahay qof baabasiir qabo, in aad isticmaasho waxyaalaha caloosha jilciyo. Haddaad ku dadaasho calooshaada inay jilcanaato oo marnaba ay adkaanin, ugu dambeyn baabasiirkaas adoo daawo iyo waxba isticmaalin waad ka fiicnaan doontaa biidnillaah. Waxaa kaloo isku arki kartaa madax xanuun. Sidoo kale waxaad isku arki kartaa dhabar xanuun. Haddii isbuucyada horena waa kasoo hadlay, haddii aad tahay hooyo uurle aadba dareento dhabarka inuu ku xanuunayo.
Haddaad isku fiirsato, waxay kuu keeni kartaa xaalad halis ah. Dhabar xanuun dabiici ayaa jira, laakiin wuxuu leeyahay xal, kaasoo ah hooyada inay nasato. Sidoo kale waxaad isku arki kartaa sangoror ama sanka inuu dhiig kaa imaado. Waxaa kaloo isku arki kartaa laabjeex. Dhammaan calaamadahan waa calaamo caadi ah oo aan u baahnayn dhakhtar in loola ordo iyo daawo in loo tago intaba. Maadaama calooshan culays zaa'id uu saaran yahay, laabjeex in aad aragtaa waa qasab. Waa inaad ku dadaashaa biyaha cad in aad isticmaasho, waxyaalaha aashitada aad iska ilaaliso. Xitaa haddii aad isticmaalayso xilli ay calooshaada baahan tahay, ha isticmaalin, waayo caloosha markay baahan tahay acid ayaa lasoo daynaya. Acidkaas hadda acid kale ku darto, waxay kuu kicinaysaa laabjeexa. Marka waxyaalaha gaaska kiciya, xitaa haddaada ka maarmayn, waxaa la isticmaalaa markii aad darigsan tahay ama marka aad cunto cunto, laakiin inaad ku afbilaabato halis ayay kugu keeni kartaa. Sidoo kale caloosha ku fadhiisato ayaad isku arki kartaa isbuucan, waxayna keeni kartaa baabasiir aan horey usoo sheegay. Calooshaada ka taxadar inay adkaanin, biyaha cad inaad badsato, qudaarta inaad badsato, insha Allah. Waxaa kaloo dareemi kartaa wareer. Waxaa kaloo dareemi kartaa gacmaha iyo lugaha in ay ku bararaan. Dhammaan calaamadahan waa normal, hooyooyin badan ayaa kula qaba. Haddaad isku aragtay, u sabar, stress isku ridin, waa wax dabiici ah. Alle subxaana watacaala ayaa kuu qadari, kuu keenay, ayaga ayaa iska bixi doono. Ha isdhibaateynin, waxna ha isku isticmaalin. Waxaa kaloo isku arki kartaa kaadida infectionka, urine infection ama infectionka kaadida inaad isku aragto. Taasi waxay u baahan tahay inaad isdaaweyso. Calaamadaha infectionkana waa inaad dareento hoos xubinta taranka cuncun inaad ka dareento, qoyaan inaad isku dareento ur leh, sidoo kale inay kaadida ku gubayso ama kaadida aada ceshan karin oo ay kaasoo baxsanayso, iyo in aad isku aragto kaadida inay zaa-id kuu qabanayso. Haddaba calaamadahan aan sheegay, hal calaamad oo kamid ah infection lama dhihi karo, waayo hooyada uurka leh caloosheeda iyo xubnaheeda waxaa saaran pressure, kaadi badan mar walba waa ay qabanaysaa. Laakiin waxaa la rabaa calaamadaha inay isla socdaan: inaad cuncun dareento, inaad qoyaan dareento, kaadidaada inay zaa-id tahay, inay ku gubayso. Calaamadahaas kulli hadday isla socdaan, markaas waxaa la dhihi karaa infection. Laakiin hal calaamadoo kamid ah, tusaale ahaan kaadidaada ayaa badan, taas waa normal, waayo xubnahaaga idil waxaa saaran culays. Marka haddii ay kaadi soo gasho, ma ceshan kartid, isla markii waxaad dareemaysaa kaadi inay ku hayso. Laakiin muhiimadda waxay tahay calaamadahan ma iswada raaceen, taas ayaa la fiirinayaa. Waxaa kaloo dhici karo infectionka xubinta taranka. Hadda waxaan ka hadlay infectionka kaadi haysta. Waxaa kaloo dhici karo infectionka xubinta taranka. Infectionka oo kaadi haysta wuxuu kaloo keeni karaa dhabar xanuun, laakiin dhabar xanuunka, almuhiim, calaamadahan hadday iswada raacaan, markaasaa la dhihi karaa waa infection, laakiin hal calaamad keli go-aan laguma qaadan karo. Waxaa kaloo jiro infectionka xubinta taranka. Infectionka xubinta taranka ayadana waa inaad isku aragto qoyaan ur badan, waa inaad isku aragto cuncun, waa in aad isku aragto kaadi inay ku gubayso, inaad isku aragto kaadi inay kaa baxsanayso, dhabar xanuun inaad isku aragto. Ayadana dhakhtar ayaa tegaysaa, daawada kugu habboon ayaa lagu siinaya. Waxay tahay xataa calaamadahan dareento, ma aha inaad daawo iska qaadato, waayo infectionkaaga noocuu yahay, daawada ku habboon, daawada kugu habboon intaba waa muhiim. In aad daawo iska qaadato mamnuuc ayay kaa tahay. Waxaa kaloo isku arki kartaa maqaarkaaga inuu madoobaada. Tusaale ahaan wejiga ayaad ka madoobaatay, dhabanaha ayaad ka madoobaatay, qoorta ayaad ka madoobaatay, wejiga waxaa kaa soo baxay haaro. Ha walwalin, stress ha isgelinin, hooyo uurle ayaa tahay, stress iyo dhibaato laguma rabo. Waxaan waa wax dabiici ah, hooyooyin badan ayaa kula mara. Yaa lagu waalin, yaa kiimiko iyo daawo iyo waxaan haaraha iska mari lagu dhihin. Waa dabiici, ayaga ayaa baaba-ayaan. Laakiin haddaad gacantaada isku dhibaateyso oo meel haara kasoo baxeen ama jirkaaga meel kamid oo madoobaaday, hadda adoo xaamilo ee aad wax ismariso, gaar ahaan wejigaaga, adiga ayaa isdhibaateeyey. Waxaan waa wax dabiici ah, waxaa keenayo hormoon isbedelay, adiga shaqa kuma lihid. Hormoon isbedelay ayaa keenayo. Markii aad dhasho kadib jirkaaga waa uu soo kabanayaa, tartiib tartiib ayuu usoo kabanayaa, waxaanoo idilna ay baxayaan. Adiga stresska iska ilaali, stresska iyo inaad isku murjiso muuqaalkaaga iyo jirkaaga suu u ekaada iska ilaali. Isnuuri, isqurxi lama diidano, laakiin kareemkan haarahan marsana, kareemkan sana marsana iska ilaali. Haddaba walaalaha quruxda badan, waxay kaloo arki kartaa hooyada maskax ahaan iyo moraal ahaan inay iska murugsan tahay, in ay tahay qof iska xamaasadeysan.
Si fudud ayaa waxaa arkaysa adoo iskaga oynayo. Waxaad arkaysaa in qof waxyar uu ku dhahay ama waxyaalo yaryar oo dadka ay u dulqaataan oo aan dhib lahayn inaad waxweyn u arkayso. Marka inaad isdejiso oo aada israaraacinin oo aad tasbiixdaada iyo qur-aankaaga badsato oo naftaada aadan raacin ayaa la rabaa si aad ooga adkaato. Mar walbana aad maskaxda dejiso, aadna dareento waxaan isbedel kugu dhacay waaye, adiga ayuu kugu dhacay isbedelkan, dadka kugu xeereysan kuma dhibaateynayaan, wax kuuma geysanayaan. Isbedelkan isbedel adiga kugu dhacay waaye, adigaa nugul, ha iswaalin, tartiib. Mar walba in aad naftaada u naxdo oo naftaada ka fikirto oo duruufta adduunyada iyo aada israacinin. Walaalaha qurux badan, isbuuceen 26aad ee uurka maanta halkan ayuu inoogu egyahay. Wax un inaad ka faa'iideen waa rajeynayaa. Insha Allah isbuucyada dhimanna waa soo dhammaystiri doonaa. Muuqaalkan share gareeya, walaalo kala gaarsiiya, like-na inoo saara. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.